Ayaanle, shirarkaas waxay daarnaayeen bacdama gobolka iyo stateka wakti dheer kala maqnaasho uu jiray, oo haddana mas-uuliyiinta kala duwanaa ee gobolka ay isu yimaadeen iyo statekaba, in oo qodobo badan oo amniga uu kow ka yahay, maamul wanaagga iyo wadajirka iyo ma aragtay mideynta dhaqaalaha gobolka iyo ma aragtay maxkamadihii heer gobol iyo heer degmo in la dhiso. Howlahaas oo dhan iyo aday qodobo aada u tiro badan baa lagu soo qaaday. Dhammaantoodna waa la isku wada raacay sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada gobolka guud ahaan.
Waay, shirka marka muddo intee leeg ayuu idinku qaatay in qodobadaasi la gaaro?
Shirkaa wuxuu socday si rasmi ah, wuxuu u socday ilaa 3 beri baa maaragtay shirkani uu socday. Guud ahaan waxaan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimiyaal iyo wasiiro iyo xildhibaano heer qaran iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka, dhammaan degmooyinka oo dhan baa laga yimid. Marka shir wuxuu ahaa xaqiiqadii aada iyo aada u ballaaran, waa lagu guulaystay in isfahan wanaagsan in loo dhaqaaqo.
Waay, tabashooyin badan ayaa gobolkaasi ka taagnaa dhinacyada kala duwan, sidee lagu xaliyey?
Tabashooyinkaas waxay ahaayeen inta badan tabashooyin siyaasi ah ayay ahaayeen. Siyaasiyiintiina inta ugu mug weyneed oo gobolkan gacanta ku haysay way isfahmeen. Hal iyo laba oo banaanka jira way jiraan, ayagana insha Allahu tacaala isfahankaas ayay qayb ka noqon doonaan. Weliba waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in shir arrimahaas lagu sii dhamaystirayo dib u heshiisiin ah in oo la qabto, iyada loo balansan yahay oo qodobadii shirka kasoo baxay kamid tahay. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa cid kasta oo tabasho qabto inaan la hadalno, aan la fariisano, xaqiiqada jirta iyo horumarka dalka iyo deegaanka inaan ku qancin haddii Ilahay.
Waay, gobolka muddo ayuu dib u dhac ku jiray, xaalado kala duwan ha ahaato, maxaa hadda qorshayseen?
Bacdamaa waqti dheer dib u dhac saad sheegtay uu ku jiray gobolka, waxaa inoo qorshaysan in amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhan kastaba insha Allahu tacaala in horumar laga sameeyo, bulshaduna dhanka horumarka iyo wanaagga inaan u horkacno, taas ayaa naga go-an. Bulshadana xaqiiqadii waa dad wanaagga iyo horumarka jecel weeye, insha Allah way nagala shaqaynayaan haddii Ilaahay.
Waay, maamulada marka soo aadanaya degmooyinka sidee loo wajihi doonaa magacaabistoodii doorashada?
Maamulada degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland hadda waxay go-aansadeen in xilligan la joogo wax la bedela aysan jirin, cid walbana meesha hadda ay joogto ku shaqayso insha Allahu tacaala. Ayaguna diyaar bay u yihiin, dhammaan kulanka halkaa la isugu yimid bay qayb ka ahaayeen. Waana rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hawshaas sidaas ay kusii socon doonto.
Ugu dambeyn marka fariintaada guud ahaan aad u diray shacabka gobolka Gedo?
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro bulshada reer Gedo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wax lagu gaaro waa midnimo, waxaa wax lagu gaaro waa dowladnimo. In dadku mar walba ay isku dheganaadaan wax faa'iida kuma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga sheego in guud ahaan gobolkani uu geli doono sifaynta iyo ciribtirka khawaarijta, taasna in ay u diyaar garoobaan, wayna ka bilaabatay degmooyinka qayb ka mid ah. Insha Allahu tacaala guul baan rajaynayna biidni albaari.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.